Masjidul Caliim oo ku yaala degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Maray Suuley, ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Xilli magaalada Muqdisho iyo daafaha caalamka ay ka socdaan munaasabadaha lagu weyneynayo xabiibkeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay xerta iyo mudariska masjidka Sheekh Axmed Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed oo ka mid ah mudarisiinta Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, waxaana ugu horeyn lagu daafuray aayadaha Qur-aan Kariimka ee qoolka Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Waxaana xigay kelimad soo dhoweyn ah oo martida u soo jeediyey Sheekh Ismaaciil Axmed Muuse.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam innagaa u baahan ee isagu nooma baahna in munaasabaadkiisa ama wax isaga calaaqa la leh adiga wax kuwaagaah ay ku baxaan, sifaday doonaan ha ugu baxaane, waa nasiib iyo Ilaahay subxaana wa tacaala gallad uu kuu galo waaye. Marka waxaan leenahay dadka xaafadan degan iyo ardada iyo sheekha iyo darsaanta masjidka ee khayrkaan aan maanta xaadirka u nahadhigay, nasiib aad leedihiin, Ilaahiina u mahad celiya. Faan idinkuma aha, wax weynood samayseen ma aha, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam qiimihiisa uu Ilaahay agtiis ku leeyahay ayaa ka weyn, laakiin aan dadka sameeyey ayay nasiib iyo wanaag u tahay.
Waxaa xigay madxi lagu ammaanayo suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, oo ay madashu ku nuurinayeen qaar ka mid ah maadixiinta Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Sidoo kale intay socto madasha qayb ka ahaa muxaadarooyin ku saabsan mucjisaadka nabigeenna iyo fadliga uu leeyahay salligiisa, waxaana soo jeediyey Sheekh Axmed Nuur Cabdilaahi Xirsi iyo Sheekh Maxamed Cabdinuur Macalin Muuse.
Wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Nubuwadiiba kama baaqi naqan ila almubashiraat, kuwa bishaarayhaya maahane. Ilaahay rasuulkiisii wama almubashiraat ay dheheen, kuwa bishaarayhaya maxay yihiin? Nabigu wuxuu yidhi alru'ya saalixa calayhi salaatu wasalaam, ru'yada saalixada wanaagsan oo waa jus ka mida. Marka nubuwadii jus ka mida, ru'yada saalixada ahu waa qayb ka mida nubuwadii, sida nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ru'ya la arkay, ru'yo wax weyn maaha ayaa laysdhihin, khatar waaye ru'yadu. Weliba waa tajribo, salligaasaan ku gudbay inta soo dhahay iyo haddana kitaabku ka fiiri kusoo arkay sida uu u sheegay oo kitaabku ku arkay ugu taalo, waa mujaraba midaanba.
بديار ديار الأنس والوطن واندب بها مثرا من شدة شجر.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha nebiga Ilaahay mucjizaadkiisa oo noogu tusaaleeyey oo tusaale aan u soo qaadan karnaa Nabigeyna calayhi salaatu wasalaam ou dhihi jiray: innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya. Anigu waxaan aqaanaa dhagax oo islaami jiray, dhagax islaami jiray yaan aqaanaa waagii Maka aan joogi jiray. Wa innii la acrifuhu la'aana, hadda waa kasaa, weliba hadda waa xasuustaa dhagaxaas, waa dhagax salaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si loo bartay ma aha dhagaxa inuu warramo uu hadlo, sida laga bartay ma aha, laakiin Ilaah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii ku ayidayo.
الله يا رب صل على محبوب من محمد وضحي منهاج وسنن الله وسيم بها فرض.
Beriga faa'iidaan joogaa. Wuxuu yidhi odayaa yidhi, yaa la yidhi, Ilaahu yaa inya idila isoo nooleeya sida looga dhaqmaa gadaashayda aan arko. Hadda beriga haddaan dhindho adduunyo qurux badanaan ka teg, shalana minaan ku tago adduunyo fil daranaan ka tegaaye. Waa soo gaara tanaan soo gaaray. Allaha noo siyaadiyo culummada noo baraarujisana, ajri xasanaadan la koobi karin Allaha ka siiyo. Ilaahay idankiisa culummada wejiga wanaagsan le ee iga soo horjeedana diinkoora calam Allaha ka dhigo, bartee laga bartay Allaha ka dhigo. Ummadda Nebi Maxamed diinkoora kii kala gala oon iyaka ku koobnaan Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiisa caalimiinti horo iyo caalimiinta haddaan joogtaba Allaha ka sawaawsho. Macallimiinti qalinka iyo qaydinka u haysa jirtay oo haddii Ilaahay idmo ka soo dhib jirtay Allaha ka sawaawsho. Waalidkii guriga ka tabantaabi jiray oo haddii Ilaah ku tarbiyeyhaayay Allaha ka sawaawsho. Ilaahay idankiis intii diinta jecel oo derajaysa Allaha ka sawaawsho. Inta Alla agtiisa karaamo ku leh Allaha ka sawaawsho. Xirti xujayga xaafilqureenka Allaha ka sawaawsho. Inta Ilaahay taqaan oo diintiisa ku dhaqantoo dham Allaha ka sawaawsho. Ilaahay idankiis intii dhunta Allah soo celiyo, intii toosanna Allahou siyaadiyo. Ilaahay idankiisa saantiinnu xid ha u dhammaato, sawdkiinnu salaad ha u dhammaado, soofkiinnu sadaqa ha u dhammaado, geeli gondiisa ka biyacaba Allah idinka dhigo. Muslim wax idinkama waayo, munaafaqna wax idinkama helo. Garba aan kala cadiin yarayna Allah idinka dhigo. Ilaahay idankiisa waxaad jeceshihiin Allah idin siiyo, waxaad necabtihiinna Allah idinka reebo. Ilaahay idankiisa.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.